Waxaan maqnaanayaa 3 casho. Waay gaadhigii buu raacay, islaantii gaadhigii way saartay, wuu ambabaxay. Markuu magaaladii saa uga baxay ee koonihii magaalada, dhirtii waaweyneed ee koonaha magaalada laga baxayo, intuu markuu marayay gaadhigii ka degay, geed hoostii seexday.
Haye.
Maalintii oo dhan geedka hoostiisii buu jiifay, go'na uu qaato, go'iisii buu madaxa iyo majaha maray.
Sax.
Habeenkii markay cagtu go'day ee 10-kii, 11-kii, 10-kii, dee wadanka xilli dambe uta weliba haddaa la caweeyayo, dee waagii hore 8, 9-ka dadku way iska hoyan jiray, digaagay la seexan jiray. Markay cagtu go'day ee uu 10-kii, 11-kii, 12-nadii ay ahayd buu soo dhaqaaqay. Gurigu daaqad male, albaab dambe male, waa albaabkaa hore, albaabka dhexe qolka bersaha daah yar baa u dhexeeya, albaab xitaa dhexo la xidha ma laha. Buu albaabka ku soo garaacay. Islaantii qolkii bay caruus ku qofkii looga shakisanaana waa la jooga.
Aad iyo aad. Naagta laan dheeraysana haye.
Albaabkiibuu soo garaacay, caruurtii yareereeda markaa aan weli seexanoo soo jeedaa ka furay. War waa iyadii ay tiri bay dheheen, alla waa aabe. Naxdin weynaa.
Mexico.
Islaantii ilaa yaa barabara kaa dhigay taagan tahay, ninkii ilaa yaa shimbir kaa dhiguu taagan yahay, aad ka hoos baxday odayga lugihiisa hoostiisa.
Haye.
Wuu soo galay. Markuu soo galay oo daahiisaa u qabtay islaantii iyo dee ninkii caag bay noqdeen sariirtii dushooda. Dharkii jiifkay xidhan yihiin oo diraceedii yaraayee jiifkay xidhan tahay oo isaguna garankiisii iyo macawstiisii buu xidhan yahoo dee dad ku faraxsan oo hadiyadii la keenay ee qurbaha laga keenay bayba xaqiisii siisayoo ee xaq kale ugu dartayoo halkan ay hawshii socota.
Ashash. Wayba dhar yaraysteen indhaha.
Haye.
Daahii markuu saa u qabtay ee uu saa u eegay, dee wixii waraaqaha loo dirayey intaa dariskuna waa shabeel aan laguu dirsan oo intaa iyagaa kaa warbixinaya haddii wax yaroo khaldan kugu arkaa.
Sax.
Wixii loo dirayay oo dhan buu xaqiiqsaday, indhihiisii buu saaray, halkii buu ku furay. Uu yiri saddex baan kugu furay, anigana igaga xaaraansan tahay, ninkaa kula jiifana ugu xalaalsan tahay. Bartii buu kaga noqday.
Haye.
Markaa qolkaa bersaha islaantaas anigu toos baan u garanay. Qolkaas waxaan ku xasuustay bersaha iyo qolkaa iyo bersadaas igu soo xasuusatay.
Rahmaani raxiim.
Goorma igu dambeysay qol iyo berso?
Haa, qol iyo barsiska dabagala. Alla yaa badanaye, layloo naceebayn. Wallahi that's crazy. Laakiin nin wanaagsan buu ahaa. Because wuxuu yiri waxaana indhahayga i macallin u yiri.
Ha ha, qofku hadduuba uba leeyahay maaragta caqliyo wixii ku soo baara xataa
Indhahayga ay macallin indhihiisiina uu ku arkay.
Wanaagsan buu ahaa, indhihiisa u macallin noqday.
qof wanaagsan wey. Kaa la iska arag weyaan ku iri.
Wallahi waa
Walaahi bilaahi taala.
Ilaahay na astur.
Walaal, maanta social media waxaa wareegeysay gabar gabar
Laakiin oday degan buu ahaa. Hadduu nin waalan yahay ninka waa dili lahaa uu.
Tartiib buu u fadhiistay.
Ha ha ha, ma way qof kontaroolan buu ahaa oo iimaan leh. Walaalay, maanta social media waxaan ku arkay, ma taqaannaa, gabar baa wareegaysa, baar baan dhegeysto, meesha ku dambeysa maan sii dhegeysanin.
Eh,
Waxaan arkay gabar leh culummada hala ii weydiiyo anoon ogeynba isu garanaynin aan wiil iyo aabihii ilma u dhalay.
Aabaha wiil iyo aabihiisaan wada guursaday.
Is that even true?
Yaa?
Wallahi it was real story. Gabar Soomaaliyeed waxaa arkay
Soomaali wax kasta waad ku arkaysa.
Iisoo bilaaba iisoo bilaaba sheekada, maxaa dhacay?
dhahaysaa wiil iyo aabihii
Waxay tiri
gabar baa video soo duubtay, waxay leedahay anoon ogeyn baan laba nin guursaday, ilmahan u dhalay, mid baa ka geeriyooday, midna gadaal bay ka guursatay after kii kale ka dhintay. Waa wiil iyo aabihii apparently. I don't know siday u garan weysay, may garanaynin. And she is asking culummada and questions.
Wiil iyo aabihii bay isla gursatay, labadiiba meelma u dhashay?
Ha.
Taa waxay tiri odaygaan guursaday, odayga reerkayagaa ii keenay bay tiri. Ardisababaan joogay bay tiri, khad baan u joogay waa laga keenay odaygii, waan guursaday odaygii, ilmaan u dhalay. Odaygii uu dhintay, waanu kala tagnay, uu dhintay odaygii. Markuu dhintay anagoo hal ilmo u haya oo weli meeshii jooga ayaanu wiil Facebook iska baranay.
Lay baratay.
Wiilkii markaan Facebook iska baranay, bash waan isku noqonay, uu yimi wiilkii, waan is aragnay, waxaan ku heshiinay inuu i guursado. Reerkaygii buu la hadlay, wuu i guursaday. Sheekadu laakiin meel bay ka waalanta. Markuu i guursaday oo aanu wada dhaqanay oo saddex carruur aanu dhalay, saddex caruura maaha hal maaha laba, saddex markaanu dhalay, ayaa maalintii dambe wuxuu yidhi adeerkay baa inoo imanaye, casuumaad u kari qado.
Allah. Hee.
Qadadii markaan kariyo odaygii kadinka saa uga soo galay buu odaygii suuxay.
Haye.
Dee halkaasaa lagu ogaaday odaygii markuu soo caafimaaday inuu wiilkan aabihii gabadha qabi jiray.
Oo waddadii aabihiisna uu maray.
Odayga soo carar waa adeerkii.
Adeerkii, haa. Markii horena egas dumaashi ahaa, haddana sodog ah. Egas dumaashi balaasna yuu sodog.
Xaguu jiray markii gabadha wiilka guursanaysay?
De waa waxaan ka yaabanahay anigu aan leeyahay meel bay ka kharibantahay, mid baa qudbasiro ahaa ama wiilkaa qudbasiro ahaa.
Yeah. Muu korsanin miyaa? Isku aftiris iyo magac miyay wadanin miyaa? Adeerku shala kama soo qaybgelin miyaa wiilkiisa guurkiisa xataa?
Na waxaas waa
Oo
Haa.
sheeko huhaa weeyaan, waa huhaa, way ogeyd.
waxbaa qaldan.
Walaahi waxaa la yidhi aasiya hadda gabadhu maan anigu aragnay, wiil ba xale wuxuu yidhi ninkaa soo hor hadlay, wiilkaa markii hore soo hor hadlay oo yidhi qisadaasaa igu dhacday oo gabadh baan guursaday aabahay qabi jiray.
Muxuu yiri?
Markii dambena gabadhii baa soo hadashay, oo gabadhu markay saa u hadlayso body languagekeeda waxaad ka arkaysaa inay run sheegayso.
Ha ha, ani xataa waan arkay dad anigoo dadka wax aad wax u fiirsadaa, body language-ka gabadha was real.
Laakiin
Maya, eeg, iskumaan aqoon waa caadi, ilaa iyadu ma dhalin wiilka, inaana isku aqoon way dhici kartaa.
waxaa
Yes.
Laakiin miyaana hal reer ka wada imaan, odayga reerkiisii iyo wiilka reerkiisii arooska iyo ama meherka miyaana wada joogin?
anigu anigu waxaan maya, waxu way jiraan, laakiin khalad baa ku jira. Khaladka anigu haddaan cilmi baadhis ku sameeyo, waxaa ii soo baxday maskaxdayda in odaygu qudbasire ku guursaday gabadha oo aana odayga reerkooda aqoon iyadu, isaguna aanu reerka gabadha ka doora.
Yeah.
Taasaa macquula. Ama odaygaa qudbasire ku guursaday.
Odaygu hadduu qurbasiro yahay, adeerka sidee ku garatay?
Labada nin mid baan labada nin mid baan.
Adeerka waxaa la yidhi markuu odaygu dhintay buu meherkii u keenay, meherkii buu ugu soo dhiibay odaygu intaanu dhiman malaa, uu ku yidhi gabadhaas waan qabayo, ilmana way ii dhashay, meherkaa uge. Oo odaygu qofka keliya reerka malaa markaa qiyaastii ka yaqaanay buu ahaa.
Wallahi waa waali, waa sheeko waala walaala, bismillah.
Waa sheeko waale.
Maalin dhaweyd baan waxaan ya
I'm about to do this.
may waan ka baxayaa isu give me one second.
No.
And what do you mean no? No, I'm about to have I'm about to get off wallahi. And maalin dhaweyd waxaan daawanaya nin iyo naag caddaan oo soo raadsaday inay la hadlaan dadkan psychologyga la dhaho, because waxay dhaheen waxaanu isqabnaa 3 sano miyaa, 3 sano isqabaan markaa, haa, sanadna way isla socdeen, 3 sanana way isqabeen, walaalay noqdeen.
Ah, ah.
Mahayaa dhahay walaalay noqdeen baan ku idhi.
Yaa walaalo noqday? Ninkii naagta cadaanka ahaa?
Faadumada soo kacday. Hadde cadaanka abaa annaga waxay nooga xun yihiin mataqaana cadaanka ilmaha inta dhalaan ay adoption dhigaan. Wax mistake.
Ninkii iyo naagtii waxay joogeen baan ku idhi meel psychology therapyga dadka lagula sheekaystaayo, macnaha wuxuu dhahaya ma taqaannaa, waan jeclahay buu yidhi anigu mar liba gabadhii baa ka soo taagan, waxay leedahay waa walaalkay, ma rabo.
Hay. Ah.
Iyaga isagina wuxuu leeyahay waan jeclahay, ma sii dayn karo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ismana ay ogeyn, hal oday baa wada dhalay laakiin ismay ogeyn.
Marka ma misku maydheen qasaalada dharka?
Saalad maxaa soo dhigay, 4 sano isku meedhinayeen.
Subxaana almalik alquduus. Dee wax gaala ahoon meher ku dharan hadday doonaan, laakiin dadka saxda ee meherka ku dhashaa ma samayn karaan.
Een gaalada de waxyaaba badanaa laga helaa.
Aanay samayn karin walaalo, haddaba iba ma ogeyn wiil iyo abiisay wada qabtaa. Imagine hadday walaal ahaan lahaayeen, mayada ogaan lahayd? Waa isla halkii dadku waxa dhibaatada waxa keenaya waa dadka isku xidhnayn.
Yeah.
Iyaduba waxay tiri aabbahay wuxuu furay hooyada bay tiri, anigoo caloosha ku anigoo markaa saa u dhashay bay tiri, mise caloosha ku jiruu furay, kadibna weliga ilma saarin bay tiri. Isna aabihiisu la koray, ma oga inuu gabadhaan dhalay.
Ah, qisadaas qisasaasoo kale Soomaalida way ka dhacday tii madkaati ugaasi ahayd qofkii loo soo dhiibay.
Way ku dhacday, way ku dhacday gabar gabar UK joogta hadda ka hor iyo wiil
Haa, ma ugaasi ahayd qofkii loo soo dhiibay mise idil bay ahayd? Qofaa ka sheekeynayay. Waan isguursanay waan way isku way isdareemi waayeen, isna wuu dareemi waayey, iyana way dareemi weyday, way is ag jiifeen keliya.
isku aabe wiil iyo gabar ah baa isku Soomaalida.
Maya, xitaa haddii ay is ogaadaan dadku waaba kala cararaan dee, kole Soomaalida waa kala cararsan. Kani wuxuuba taagan yahay anigu meel looma socdo, waan jeclahay.
War ninka wuxuu yiri qofkan waa naagteyda, war sheekada jooji. Ah,
Wallaahi billah wuxuu yidhi maya maya maya, walaaltinimada maba aqaani buu yidhi, de anigu walaaltinimo ma aqaaniye, xaas ahaan baan u jeclahay, mana sii deynayu yidhi.
waxay dhahaan moogtahay biological blood attraction. Mararka qaar dadka isdhalay baa gaalada isku laabta. Waa maxay marka talada wuxuu kuleeyahay waa diagnosis. Waxaa la yidhahdaa biological attraction oo macnaha sometimes way isjeclaadaan bay kuleeyihin gaaladu. Maskaxda looga jira gaaladu makaayad maane.
Aad iyo aad.
Aasiya, iska seexo. Saad noo soo hor fadhiday, saad sodoh u matalaysay, iminka body language-kaagu xitaa wuxuu la qabsaday inaad sodoh sodoh baad ismoodaysaa sidii islaan aad u matalaysay.
Namiyad waalan way walaa anoo noqday baan sarkay, anoo isbedelay baan.